Wararka ka imanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in weli halkaasi uu ka socdo dagaalka xooggan ee u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa dalka Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushku ay gudaha u galeen caasimadda dalkaasi ee Kiyef. Dagaalkan oo ahaa mid muddo la naawilaya ayaa Khamiistii ka bilaabmay dalka Ukraine. Kumanaan ka tirsan ciidanka Ruushka ayaa saddex jiho ka soo weeraray dalkaasi. Ruushku waxa uu ku doodayaa in Ukraine uu u weerarayo si uu u ilaashado danihiisa amnihi oo uga cabsi qabo inay NATO gantaala ku soo rakibto dalka la jaarka ah. Madaxda Ukraine ayaa tan iyo bilowgii dagaalka soo jeedinayay qayladhaan kala duwan oo dunida ay kaga codsanayaan in gurmad lala soo gaadho. Welise ma ay helin wax gargaara iyo garab toosa oo hiil u noqda. Haddaba waxaynu warbixinteennan ku eegaynaa isbarbardhig aynu ku samayno awoodaha ciidan iyo kuwa difaaca ee labadan dal. Aynu ku horraynay, Ruushku waa dalka ugu weyn caalamka. Waa dal badka dhulkiisu yahay 17 milyan oo laba jibbaaran, waana dalka ugu qabow caalamka oo dhan. Dalkan oo la kala googooyey kadib dhicitaankii Midowgii Sofiyeeti ee 1991-kii, waxa uu mar ahaa quwadda keliya ee reer galbeedka kula loolanta caalamka. Aqalka Cas ee dalkaasi looga taliyaa waxa uu ahaa qibla siyaasadeedka labaad intii uu socday dagaalkii qabooba ee dunidu. Waa dal lagu yaqaan soo kabashada degdegga ah, waana taasi sababta keentay in Ruushku dib u yagleelo awooddiisii uu lahaa. Tirada dadweynaha Ruushka ayaa kor u dhaafaysa 142 milyan oo qof, halka tirada dadweynaha ee dalka lagu soo duulay ee Ukraine ay tahay 43 milyan oo keliya, taas oo ka dhigan in Ruushku saddex laab uu ka badan yahay dalkan uu dagaalka ku soo qaaday. Ciidamada howlgalka ah ee Ruushka ayaa gaadhaya 900,000 oo askari oo isugu jira ciidamo kala duwan. Waxaa intaasi dheer in 2 milyan ay yihiin kayd darban oo diyaar u ah markii loo baahdo. Dalka Ukraine haddii aynu eegno ciidamadiisa kala duwan ee militariga, tiradooda ayaa lagu sheegaa 200,000 oo askari, halka kaydkuna uu yahay 900,000 oo askari, taas oo ka dhigan in guuto Ruush ahi ay ka badan tahay ciidamada dalkan Yurub ugu weyn ee Ukraine. Tirada madaafiicda ee Ruushku haysta ayaa kor u dhaafaysa 7571 madfac, halka Ukraine ay haysato 2000 oo madfac oo keliya. Tirada taangiyada ee Ruushku haysto ayaa noqonaysa 12,400 oo taangi, halka Ukraine ay haysato 2000 oo taangi. Diyaaradaha helikobtarta ee Ruushku haysta ayaa kor u dhaafaya 544 diyaaradood oo ah noocii ugu dambeeyey oo u qalabaysan si casriya, halka dhiggiisa Ukraine ay haysato 34 helikobtar ah oo keliya. Gaadiidka gaashaaman ee Ruushku haysto ayaa gaadhaya 30,000 oo gaadhi, halka Kiyef ay haysato 2000 oo gaadiidka gaashaamana. Maraakiibta quuse ee Ruushku haysto ayaa ah 70 markab, halka aanay Ukraine haysan wax markab quuse ah. Maraakiibta dagaalka badda ee Ruushku haysto ayaa lagu qiyaasaa 600 oo markab, halka Ukraine leedahay 38 markab oo keliya. Lacagta sannadlaha ah ee Ruushku ku bixiyo ciidanka iyo howlaha militari ayaa gaadhaysa 61.7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigan 11.4% miisaaniyadda waddanka Ruushka. Dalka Ukraine ayaa isaguna geestiisa howlaha militari sannadkii ku bixiya qadar lacageed oo dhan 5.9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ka dhigan 8.8% miisaaniyadda dawladda. Haddii aad dhab u fiiriso isbarbardhigga labada dhinac, waxa aad toos u ogaanaysaa in Ruushku uu ku soo duulay dal tamar ahaan aad uga yar oo uu ka cudud weyn yahay. Balse Ruushku waxa uu ku doodayaa in aanu Kiyef u soo weerarin si uu awooddiisa baaxaddan leh u tijaabiyo, balse waxa uu doonayaa inuu amnigiisa ilaaliyo, isaga oo sheegaya in uu ka cabsi qabo in NATO iyo reer galbeedku gantaala ku soo rakibaan dalkan, sidii horeyba uga dhacday dalka Poland. Natiijada hore ee dagaalkii dhacay labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Ruushku uu wacdaro ka dhigay goobihii laysku helay, waxaana soo shaacbaxaysa in Ukraine waajahayso quwad aad uga daafad badan. Waxaana ilaa hadda la eegayaa xilliga uu Ruushku ka takhallusi doono xukuumadda la jaalka ah reer galbeedka ee hadda ka dhisan dalka Ukraine.